Ciidamada Gorgor ammaan aad u weyn ayay leeyihiin. Darsi iyo cashir cusub bay bareen khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed. Intii ka shahiiday Ilaahay baan uga baryaynaa jannadii, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Ayaga kuwa shahiiday iyo kuwa dhaawacmay iyo familadoodii dhammaantood waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo sacrificekaas iyo nafhuriddaas ay u sameeyeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Intiina joogtaa ama maanta halkan taagan, waxaan rajaynayaa inaad dariiqaas iyo sharaftaa ay soo celiyeen walaalihiin inaad idinkuna ku taagnaataan. Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh, option kale oo idiin furan ma leh, waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga. Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan. Marka waa guul baan idiin rajaynayaa, guulaysta. Waxaan idin rajaynayaa duruus iyo tababar iyo waxbarasho qiimo leh inaad qaadanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, dalkiina inaad wax ugu soo siyaadinaysaan. Aad baan mar kale idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.